Shirkadaha sharafta mudan madaxdooda, maxaa la yidhaahdaa, hawshan ka qayb qaatay, shirkadda TTN iyo saxaafadda iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii weyneyd ee 30-ka sano inoo dhisnayd ee dhaawacyadu gaareen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Garowe ee ka qayb qaatay ururinta lacagtan. Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan, maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn donor ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan $250,000 aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, lacagta JPLG-gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa $240,000. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa $250,000 oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno. Dalkeenna marka aynu ku dhisanno, innaguna aan deeqbixiyayaasha rasmiga ah ee dalkooda hagaagsada noqonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadihii, shirkadda Nuwaco ee biyaha iyo shirkadda korontada ee NECSOM, oo ahaa shirkadihii hirgeliyey iyagoo dhibaato badan ku qaba, dadkuna ayan faham u qabin una haystaan lacagtaa inay jeeb gelayso oo jeeb ka baxayso. Waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta, iyagaana idiin caddeeyey. Annagu lacagta ma hayno, akawnkeeda kayaga kuma jirto, saxiix ayagana ku bixi mayso. Guddigaasaa haya. Doctor Cartan iyo Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta aad u jeeddaan oo halkan safan ayaa waxay yihiin guddiga horumarinta. Iyaga ayaana maaragtay lacagtaa xisaabteeda iyo ammaanadeeda aad ku og tihiin. Iyagaana maaragtay haddii Rabbi idmayo meesha ku habboon inay dhigaan laga rabaa. Dowladda hoose ee Garowe waxay leedahay proposal-ka shaqadu lagu qabanayo oo ah midda markaa ugu mudan ee bulshadu markaa ay u baahan tahay. Baahiyaha yaalla aad bay u tiro badan yihiin, laakiin baahidii ugu mudnayd aan islahayn hadda tan ugu daran weeye waxay noqotay waddadeennaas inaynu dhisanno. Waxaa yaxyax nagu noqotay inaan waddooyin cusub magaalada ka samaynayno oo ku soo kordhinayno iyadoo kuweennii hore dayacmayaan. Kuwii hore dayac baa weli ka jira, ayadana waxaan rabnaa insha Allah inaan dayac tiranno, aynu isku duubnaanno.